Inaad samaysid isbedel. Maxaa iska bedelaysaa? Waxaa iska bedelaysaa noloshaadii hore ee dhallinyarnimada ahayd aad ku nooleed oo dhan. Waa inaa isbedeshaa oo aad ka weynaataa xaaladihii hore. Okay, sidee ku qiyaasi kartaa marka inaa isbedel nafeed samaynaysid adiga? Waxaa ku qiyaasi kartaa oo ku ogaan kartaa ugu horeyn qodobadan yarta kuu sheegayo. Kow, adoonan meel kala fiirinin, isfiiri horta adiga: ma isbedeshay oo ma horumartay? Garaad ahaan ma u kortay mise ma u korin? Meesha ugu fudud ee aad ka fiirin kartid waxa waaye smartphone-ka hadda haysatid iyo aaladan ay iga daawanaysid. Fiiri 100-kii video ugu dambeeyey ama 50-kii video ee ugu dambeeyey maxaa daawatay. Haddii waxa aad daawatay ay yihiin wax horay kuu riixaayo shaqadaadii, waxbarashadaadii, horumarkaagii iyo dhiirigelintaadii nafsada wax hore u wadaya haddii ay tahay, waxaa tahay qof isbedel nafeed sameeyey, garaadkiisana oo hore u socday oo kacay, macnaha weynaaday. Laakiin haddii 100-kaas video ama 50-kii video ugu dambeeyey 50 ka mid ah ama 25 ka mid ah haddii ay yihiin waxyaaba maalayacni ah, heeso, ila qosol, ciyaar ciyaar iyo waxaas haddii ay yihiin, runtii isbedel ma sameynin oo garaadkaagana ma korin weli. Qodobka labaad ee aad ku ogaan kartid inaad sameynaysid isbedel dhanka nolosha iyo garaadka iyo horumarka ah, waxaa ku qiyaasi kartaa wax akhriskaaga waa sidee wax u akhrisaa. Haddii wax akhriskaagu kordhay oo aad akhrinaysid bugaag fara badan oo aad akhrinaysid waxyaabo fara badan, yani waxaa tahay qof isbedelay oo garaadkiisana koray. Hal qaacidan aan kaa dhex siiya meeshaan: kuliyaddaa rabtid baro, noloshaa rabtid ku jir. Haddii aad dhakhtar tahay, haddaa medicine hadda baranaysid, haddaa wax kale tahayba, waxaa u baahan tahay noloshaada inaad u kala qaadid 50% iyo 50%. Maxaa ula jeedaa? Waxaa ula jeedaa 50% aqri waxa takhasuskaaga yahay oo kuliyaddaa baranaysid, anatomygii, physiologygii, maadooyinkii clinical medicinekii, wixii markaas ku yaalo duties waxbarashadaada ah aqri. 50-ka kale ee soo haray noloshan waxaa lagaaga baahan inaa akhrisid waxyaabaha kale ee la xiriira nolosha. Maxaa ka mid ah? Waxyaabaha horumarinta nafsadda, horumarinta deegaanka, ganacsiga inaad wax ka baratid, siyaasadda dalka aad ku noosha, magaalada aad joogtid markaas inaad wax kala socotid. Yacni inaad noqotid qof waaqici ah, maaha inaad tahay dhakhtar indhe xiran. Mustaqbalka waxaa loo baahan yahay bulsha hogaamin doontaa, bulsha wax u noqon doontaa, bulsha indhahoodii noqon doontaa ay fiirsanayeen. Haddii marka aad tahay dhakhtar keliya medicine yaqaano, macno ma samaynaysid adiga. Waxaa lagaaga baahan yahay inaa noloshan ama worldkan aad ku nooshahay wax ka duwan inaad baratid. Tusaale, cilmiga computerka inaad wax ka baratid, cilmigan oo technologyga iyo maarkino YouTubingkii iyo video editingkii iyo wixii inaad wax ka baratid. Yani waxaan ka wadaa wax walba inaad wax ka taqaanid, furo cajiiba inaad noqotid. Macnaha haddii meeshan wax lagaa weydiiyey inaad idea ka haysatid, meeshan haddii wax lagaa weydiiyey inaad idea ka haysatid, dhakhtar smart ah oo buuxo. Taas aan kasoo laabto. Qodobka kale ee aad ku ogaan kartid inaad garaad ahaan koraysid waxaa ka mid ah: adiga saaxiibo ma luminaysaa? 5-ta sane u dambeysay, 6-da sane u dambeysay, 2-da sane u dambeysay, halkii sane u dambeeyey, shalay meeshaad joogtid maanta inaad joogtid ma ahan. Saaxiibadii ciyaalka xaafadda isla aheedeen oo banooniga isla ciyaari jirteen, haddii gabar aad tahay gariirkii iyo nolosha xaafadda isla ciyaari jirteen, maanta ma ahan inaad ku jirtid. Waa inaad ka kortid waay. Macnaha waxaa u baahan tahay inaad saaxiibo cusub yeelatid. Mar walbo environment cusub aad tegi doontaa. Shalay arday ahayd oo dugso hoose, dugsi dhex dhiganayay, maalinta ku xigtay dugsi sare dhiganaysay, maanta jaamacada ku jirtaa ama waa ka baxday, dhakhtaraa tahay. Mar walba noloshaas aad ku birtay saaxiibbaa ku yeelan doontaa. Marka waxaa u baahan tahay saaxiibada inaad lose garaynaysid. Haddii saaxiibadii yaraantaadii aad weli ag fadhisid, waxay u muuqataa inaadan ahayn qof hore u socdo. Mid ma ahan qodobkayga. Haddii saaxiibada ay yihiin kuwa iyagana rooraayo oo hore u socda hadday yihiin, wax wanaagsan waaye, saaxiibadaada markaas cesho. Laakiin ciyaalka xaafadda waa ognahay sida badan darjiinada waqtigooda ku qaataan banooni inay ka sheekeeyaan ama ay daawadaan film, inay ka sheekeeyaan music daawadaan ama iska ciyaaraan, wax la mid ah. Ciyaalka xaafadda waa stage lasoo maro. Dhallinyaranimadeenii, yaraanteenii waxay noo ahayd enjoying life oo kusoo raaxaysanay, laakiin waa inaan ka kornaa si hadafyadeenna aan u gaarno noloshana. Ogow, mar walbo saaxiibada kugu hareereysan waa inay ahaadaan saaxiibo garaadkooda uu kaa sareeya adiga. Marka dad kaa garaad sareeyo aad la saaxiibtid, ma raaxaysanaysid runtii. Maxaa yeelay wax aadan aqoonin ay ka fikirayaan, wax aadan fahmi karin ay ka fikirayaan. Mararka qaar topicga ay ka hadlayaan adi maba fahmaysidba, laakiin meesha raaxada aad ku dareemaysid oo saaxiibada adiga le ideadaada dhegeysto ama aad ka fiican tahay ma ahan kuwa hore kuu riixa. Garaadkaaga waxaa bedeli karo, hore kuu riixi karo saaxiibada yaqaano waxaadan adiga aqoonin oo aad markaa agtooda imaadid, maseertid, ciishootid, kadibna isbedel aa ku qasbanaanaysaa markaas waana gaaraysaa.